Waxa uu ku dhow yahay inuu burburo, guud ahaanna lagu kala tago xisbiga talada dalka haya ee JSP u hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka tageen raggii xisbigaasi garbaha u ahaa, labada jeerna sabab ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto xukunka talada dalkana uu hogaamiyo, kadib markii ay ka tageen xubnahaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu ku kacay eex, ninjeclaysi iyo musuqmaasuq iyo weliba cadaalad darro baahsan oo xisbigaasi dhexdiisa uu kula kacay, iyadoo xubnihii xisbigaasi ugu muhiimsanaa, lafdhabarkan u ahaa guud ahaanba xisbigaasi, ay macasalaamayeen. Rag kale oo hadda waddada kusoo jiro la sheegayeen maalmaha inugu soo aadan xisbigaasi ay iska casilayaan, iyo weliba sidoo kale xubnihii xisbigaasi iska casilay oo mooshino iyo weliba sidoo kale abaabule xogan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka, doonayana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan mar saddexaad dalka Soomaaliya hogaamin oo karkaarka ay wadaariyaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, laba jeerna soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, aas-aasayaashii xisbiga UDP, markii dambena u xoobsiisay JSP talada dalka hadda hayana, ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darro, musuqmaasuq, eex iyo nijeclaysi lagula kacay, oo uuna sheegay in xisbigaasi bannaanka laga dhigay, rag xisbigaasi dhowaan kusoo biirana xisbigaasi muhiimad loo siiyey, isaga oo kamid a aas-aasayaashii xisbigaasina aan guud ahaanba la siinin wax muhiimada oo bannaanka laga dhigay.
Kutusaysaa waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Hadduu xisbigu noqonayo, waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo.
Qaatay suugaantii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Raagowgaas, isagoo sheegay: "Rag ku nacay rafiiq nimaan lahayn, tala lagaa reebay layskuma ridaan rido, haddaan ruuxu ku arkayna meelaan lagaa rabin indhaha lalama si raaco."
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanaya xisbiga dhexdiisa.
Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ahaa lafdhabarta xisbigaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibkiisa ugu dhow ahaa, laba jeerna uu magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, wasiir ilaa safiiro caalamka uu ka dhigay, gacantiisa midigna ahaana, ayaa guud ahaanba macansalaamaya xisbigaasi, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in xisbigaasi uu booraan ka tuuray, cadaalad darro iyo najeclaysna uu kula kacay. Waxa uuna kasoo jeeday safka mucaaradka. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in siyaasaddu ay tahay gibildhaclayn iyo weliba siyaasigu in uu isku hayo dadka xisbigaasi mas-uulka ka ah ama garbaha uu ku duulayo. Waxa uuna Sanbaloolshe sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in Soomaaliya u badbaadiyo. Isnaan mayno adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane ma 90 baa tiiso. Safka mucaaradka ayuu ku biray Sanbaloolshe, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay eex, cadaalad darro iyo weliba jeclaysi xisbigaasi gudihiisa. Ugu dambaynna wuu macasalaamayay xisbigaasi, isagoo ka mid ah hadda ragga sida aadka uga soo horjeeda, halganka xooganna ugu jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud karkaarka u wadaariyo, mar dambena uusan talada dalka Soomaaliya qaban. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, saaxiibkii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gacantiisa midig ahaa, labada jeerna soo dhisay, sababna u ahaa inuu madaxweyne noqdo, xogayihii guud ee xisbiga JSP, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahaa, ayaa guud ahaanba macasalamaya xisbigaasi, isagoo xilkii iyo weliba sidoo kale xubnimadii uu ka hayana guud ahaanba bannaanka iska dhigay, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu ku kacay cadaalad darradii ugu weynayd, wala ninaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo. Guud ahaana halka ayuu ka maray xisbigii, isaga oo safka mucaaradka ku biray. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye, labada jeerna dalka Soomaaliya ku guulaystay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda guddoomiye uu yahay, horey loo odhan jiray Damul Jadiid, mar dhexana loo bixiyey UDP, ugu dambaynna u xubsiitay xisbiga JSP, ayaa hadda wajahaya khalkhal, cabsi iyo weliba sidoo kale arrimo badan caqabadaha oo xisbigaasi soo wajahay. Kulan xasaasiya.
Ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kamid a xisbigaasi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe. Xubnihii kasoo qaybgalay xisbigaasi loo sheegay in xisbiga burburka laga ilaaliyo tafraaruqa, rag kale oo hadda wax tirsanayana la qanciyo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi shir gudoominayay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee xisbiga JSP lagu badbaadinayay ee madaxweynuhu uu iskugu yeeray ayaa waxa uu ka codsaday xubnaha xisbigaasi in tabashada xisbigaasi la tixgeliyo, qof kasta oo wax tabanaya xisbigaasina loo baahan yahay in la qanciyo lagana ilaaliyo burburka, rag hadda laga yaabo inay tagaana xilo la siiyo ama la qanciyo, sida ilo xogaal oo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbigaasi hogaaminayay oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo iska casilay xisbigaasi, xogayihii guud ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Owa, taliyihii hore ee hay-adda NISA iyo weliba rag kale oo dhalinyaro oo aad u tiro badan oo rag kale ayaa guud ahaanba xisbigaasi iskaga tegay kadib markii madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen eex, nijacaysi iyo musuqmaasuq baahsan oo kula kacay xisbigaasi. Waxayna sheegeen in hadda sidii ay madaxweyne Xasan Maxamuud karkaarka u ilaalin lahaayeen oo guud ahaanba xilka uusan mar dambe ugu soo laaban lahayn ay ka shaqeynayaan. Waxay ku bireen safka mucaaradka iyadoo Odawaan hadda uu karkarinayo dhinaca mucaaradkana uu ku sugan yahay iyo Sanbalooshe. Waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu hogaamiye ee JSP hadda ay ka shaqeynayaan guud ahaanba xisbigaasi inay karkaarka weydaariyaan. Waxay ku sugan yihiin safka mucaaradka iyagoo hadda isbaahaysiyo la sheegayaan la samaysanayaan xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay kamid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale uu kamid yahay Siciid Cabdulaahi Deni Axmedoobe iyo rag kale oo aada uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hadda la samaysanaya isbahaysiyo siyaasadeed. Waxaana hadda muuqanaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu wajahaya caqabadihii ugu xoogana abid ee xisbigaasi soo wajaha kadib markii xisbigaasi ay ka baxeen ragga garbihiisa duulanayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ay ka xanibtay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ka ambabaxaan oo Baydhabo ay gaadhaan, magaalada Muqdishona ku wajahaya caqabado xoogan, ayaa ugu dambeyn go'aan adag qaatay iyaga oo xeebta Jasiira ka qaatay doonyaha dheereeya, waxayna gaadheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiintan ayaa go'aankaasi adag qaatay, waxayna ugu dambeyn gaadheen magaalada Kismaayo, halkaasoo maamul goboleedka Jubbaland ay soo dhaweyntii ugu ballaaran u sameeyeen. Xubnahan gaadhay magaalada Kismaayo ee doomaha qaatay waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka dastuurka iyo wasiirka ganacsiga iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo maamul goboleedka Jubbaland ay si aada usoo dhaweeyeen aadna u maamuuseen. Oo dhow ayay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo garoonka ku yaala, iyagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasoo maalmahay lagu soo adan ay ku sugnaan doonaan. Ugu dambeyn waxay diyaarad kasoo qaadan doonaan magaalada Nairobi iyagoo soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari, waxayna ugu dambeyn soo gaari doonaan magaalada Baydhabo sidoo qorshuhu yahay, halkaasoo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay kaga qayb galayaan. Ila ka agl xubnahaasi oona la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in rafaad iyo dhibaato xoogan oo kabacdi ay hamigoodii meel mariyeen, ugu dambeynna ay u suurto gashay safarkoodii badda ahaa, magaalada Nairobina hadda ay kusii jeedaan oo ay doonayaan in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan oo maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisa ay ka qayb galayaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si weyn u garabsiinaya maamulka Koonfur Galbeed iyaga oo ka caawinaya doonyaha dhinaca badda, waxaana Jubbaland maalmo sii horeysay magaalada Baraawe ay kaga qaaday doonyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaaladaasi, iyagoo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana Jubbaland hadda garab istaag ugu weyn ay u muujinaysaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed.